Waxaa jira shirkado waaweyn iyo shakhsiyaad maalqabeenno ah oo maalgelin badan ku wada wax ka beddelka hilibka dadku cunaan. Halkii hilibka laga heli jiray xoolaha nool oo la dhaqdo kadibna la gowraco, waxay rabaan in hilibka lagu koriyo shaybaarro, sida khudaarta looga soo gurto dhirta, iyadoo aan geedkii la jarin balse hadba mirihii bislaado looga goosto. Sidaasi la mid ayaa hilibka loogu beeri doonaa shaybaarrada, hadba cadkii loo baahdana loogala soo bixi doonaa iyadoo laga soo bilaabayo dhowr unug oo laga keenay xayawaano nool kadibna la koriyey, sida jirka xayawaanaduba u koriya una badiyo unugyada. Bill Gates iyo shirkadda caanka ee Tyson ayaa ka mid ah qolyaha qarashka badan ku wada isku daygan. Maraykanka ilaa hadda laba shirkadood ayaa rukhsad loo siiyey samaynta iyo iibinta hilibkan. Inkastoo aan weli dukaamada laga helin hilib la beeray, se Singapore oo ah dalkii u horreeyey ee bixiya rukhsaddan si furan ayaa loogu iibiyaa hilibkan, weliba laga helaa maqaayadaha waaweyn.